Aynu ku bilownay ciidanka milatariga ee Somaliland, gaar ahaana kuwa gaarka ah ee loo yaqaana Koofiye Casta, ayaa la wareegay ammaanka madaxweynaha cusub ee loo doortay Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, kaasoo ka soo baxay xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyey in ciidamadani loo diray Ciro, islamarkaana uu bixiyey amarkaasi guddoomiyaha komishinka doorashooyinka, iyadoo lix gaari oo kuwa ciidanka ah la geeyey guriga uu ku sugan yahay Cabdiraxmaan Ciro. Xoguhu waxay tibaaxayaan sidoo kale in gaadiidkii madaxtooyada laga dhigay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isaga oo gaadiidkiisa gaarka ah kaxaystay, waxaana sidoo kale murashax Cira lagu wareejiyey askartii daba istaagi jirtay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Ciro iyo Muuse Biixi ayaa lagu wadaa inay ku kulmaan magaalada Hargeysa, gaar ahaana madaxtooyada, kadib natiijadii ay ku dhawaaqeen komishinka doorashooyinka ee Somaliland oo si rasmiya u shaaciyey inuu murashax Ciro yahay madaxweynaha la doortay, isagoo codad dhan 180,000 ku garaacay murashaxa xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, ahna madaxweynaha talada ka degaya Muuse Biixi. Xisbiga Kulmiye ayaa la kulmay guuldaradii ugu ballaarnayd tan iyo markii la aas-aasay, kadib markii uu tartanka xisbiyada u gudbaya asxaabta qaranka ka galay kaalinta ugu hooseysa, sidoo kalena uu codad aad u yar keenay murashaxa ka tartamayay xisbiga Muuse Biixi Cabdi, taasoo muujinaysaha sida ay dadweynuhu ugu caraysnaayeen ama kaga soo horjeedeen inuu ku soo laabto xukunka Muuse Biixi. Somaliland ayaa doorashooyinkii ka dhacay si weyn dunidu u bogaadisay, iyadoo komishinkuna ay maxkamadda sare u gudbiyeen natiijada ay shaaciyeen, waxaana lagu wadaa in maxkamaddu maalinimada Khamiista ah ee soo aadan ay iyaduna soo saadha go'aankeeda kama dambaysta, kaasoo la filayo inay ku ayidi doonto natiijada ay soo saareen guddiga doorashooyinka. Dabcan, marka la eega go'aanka laga filan karo maxkamadda sare ee Somaliland oo hadda loo gudbiyey natiijada ay soo saareen komishinka doorashooyinka, maadaama uu guddoomiyaha guddigu uu sheegay in natiijadu ay tahay mid ku meelgaara, islamarkaana cidda awoodda u leh in ay rasmi ka dhigto ay tahay maxkamadda sare, waxaa loo badinayaa in maxkamadda sare aanay khilaafi doonin natiijada komishinka marka loo eego codadka lagu kala guulaystay doorashadii dhacday. Xil wareejinta madaxweynaha ayaa dhacaysa 13-ka bisha Desembar ee sanadkani 2024, waxayna noqonaysaa doorashadii ugu xamaasada badnayd ee abid ka dhacdaha Somaliland, taasoo ay shacabku u dareereen 13-kii bishani Noofembar, waxaana hardanka ugu adag uu dhex maray labada xisbi ee kala ah Kulmiye oo ahaa xisbiga talada hayay iyo kan ugu weyn mucaaridka Somaliland oo uu horboodayay murashax Ciro, oo uu horay Muuse Biixi kaga guulaystay sanadkii 2017-dii. Bulshada Somaliland ayaana hadda falanqaynaysa natiijada ka soo baxday komishinka doorashooyinka, iyadoo hadalhaynta ugu badani ay tahay in saddexda xisbi ee soo baxay guddoomiyaashoodu ay ka soo jeedaan hal reer oo ah beesha Habar Jeclo, taasoo dadka qaarkii ay ku tilmaamayaan mid lama filaan ah. Doorashadani waxaa wacdara ka sameeyey siyaasiga Maxamuud Xaashi oo horay looga soo cayriyey xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, kaasoo ka dhabeeyey ballan uu horay u qaaday ahaydna in uu ridi doono Muuse Biixi, sidoo kalena uu la soo bixi doono xisbi u gooniya. Maxamuud Xaashi oo loo yaqaano jookarka siyaasadda ayaana arrintaasi si weyn ugu bahdilay xisbiga Kulmiye, maadaama codad aad u badan uu ka helay urur siyaasadeedkiisu bulshada Somaliland, islamarkaana uu galay kaalinta labaad ee xisbiyada rigliga ah. Sargaal sare oo ka tirsan ciidanka daraawiishta ee maamulka Jubbaland ayaa kashifay qorshe ballaaran oo dowladda federaalku ay ku doonaysay inay meesha uga saadho Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe si loogu horkeeno ciidamada maamulkaasi loona fashiliyo doorashada uu qabanqaabinayo inay ka dhacdo magaalada Kismaayo. Gaashaanla dhexe Mahad Maxamed Islaam oo ah taliyaha ciidanka daraawiishta ee maamulka Jubbaland ee degmada Afmadow ayaa sheegay in maalmihii lasoo dhaafay xiriir ay la soo sameeyeen mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Soomaaliya, kuwaasoo uu tilmaamay in ay ka lahaayeen qorshe gaar ah. Sargaalkani waxa uu sheegay in xubnaha la soo xiriiray ay ka codsadeen in ciidanka uu hogaaminayo ee ku sugan degmada Afmadow uu ku soo wareejiya dowladda Soomaaliya si ay ula wareegaan degmada Afmadow, wuxuuna xusay in loo soo diray lacag, sidoo kalena loo ballan qaaday darajo ciidan iyo dallacsiin aada u sarraysa. Waxaan la wadaagayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada reer Jubbaland arrin maalmahani taagnayd oo ku saabsan xiriir joogto ahaa oo na dhex maray aniga iyo wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya oo ku saabsan sidii aan dowladda federaalka iyo saraakiisheeda ugu wareejin lahaa taliska ciidanka daraawiishta Jubbaland ee fadhigoodu uu yahay degmada Afmadow, iyadoo arrintaasi aan ku bedelanayo ballanqaad dhaqaale, dallacsiin iyo in aniga iyo ciidamada taliska daraawiishta Jubbaland ee degmada Afmadow aan ka mid noqonayno ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo waajibaadka nala ka raba uu yahay in aan kasoo horjeesanno doorashooyinka maamulka Jubbaland, islamarkaana ay noo imaan doonaan ciidamo laga soo diraya magaalada Muqdisho oo nala soo degi doonaha, sidaasna degmada Afmadow aan ugu gacan gelinna dowladda federaalka, ayuu yidhi taliye Mahad Islaam oo ah madaxa guud ee ciidamada Jubbaland ee ku sugan degmada Afmadow. Taliyahani ka tirsan ciidanka daraawiishta ee maamulka Jubbaland ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xubnaha la soo xidhiidhay ee ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ay u sheegeen inay jiraan saraakiil kale oo arrimahani lagala hadlay ayna aqbaleen, wuxuuna xusay in isaga ay u cuntami weysay inuu ka hor yimaado maamulka Axmed Madoobe. Waxay saraakiisha ila soo xiriirtay ee ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ii sheegeen inay jiraan saraakiil badan oo ay xiriir la sameeyeen, anigana aan kuwaasi ka mid ahay, islamarkaana la iga doonayo in aan ka soo baxo shaqada la ii igmaday, taas oo shaqsiyan ii cuntami weyday in aan mas-uul ka noqdo qalalaasee abuuri doona burbur, barakac iyo dagaallo lagu hoobto oo ka dhaca deegaanada aan mas-uuliyadda amniga ugu haya maamulka Jubbaland. Taliyahani ka tirsan ciidanka daraawiishta Jubbaland ayaa sidoo kale caddeeyey in lacagta ay u soo dirtay dowladda Soomaaliya oo gaaraysay $130,000 uu ku wareejiyey wasaaradda maaliyadda ee maamulka Jubbaland, uuna go'aansaday in uu daacad u sii ahaado Axmed Madoobe. Sida muuqata, waxaa bilowgiiba fashilmay qorshe ay doonaysay dowladda Soomaaliya inay ku afgambisa hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, kaasoo hadda isku dubaridaya doorasho dadban oo uu ka qabsanaya magaalada Kismaayo si uu mar kale ugu soo laabto xafiiska. Xiisad iyo khilaaf xooggan ayaana hadda ka dhex aluusan dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland, iyadoo shalay ay ahayd markii ay hadallada xanafta leh isku marsiiyeen warbaahinta ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo hogaamiyaha Jubbaland oo horay u ahaa saaxiibo siyaasadeed isku beelna kasoo jeeda. Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay maalin ka hor magaalada Muqdisho ayaa sharci darro ku tilmaamay doorashooyinka uu qabanaya Axmed Madoobe, waxaana uu sheegay inaanu xaq u lahayn inuu mar kale kusoo laabto xafiiska madaxtooyada, maadaama oo laba mar oo kaliya uu u ogol yahay dastuurka maamulkaasi. Dabcan dowladda Soomaaliya ayaana u muuqataa inay ka quusatay dadaallo waanwaana oo ay ku doonaysay inay Axmed Madoobe kaga joojiso qabashada doorashooyin dadban xilli dalka loo diyaarinayo doorasho qof iyo coda, waxaana arrintani dowladdu ay la kaashatay xitaa gacmo shisheeye oo ay ka mid tahay dowladda Kenya.
Taasoo iyada qudheedu ku fashilantay dadaallo ay doonaysay inay dhinacyada isku soo hor fariisiso. Arrimahani ayaa ku soo aadaya xilli dowladda Soomaaliya si weyn uga soo horjeeda doorashada uu mar kale qabsanaya hogaamiyaha Jubbaland, taa oo lasii ogyahay inuu mar kale isagu ku soo bixi doono uuna sii ahaan doono hogaamiyaha maamulkaasi. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si dhow la socday doorashooyinkii ka dhacay Somaliland ayaa hambalyo u diray madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Aw Cali Cabdi. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ugu hambaliyeeyey xisbiyada kale ah Wadani, Kaah iyo Kulmiye natiijada ay ka gaareen doorashada, wuxuuna bogaadiyey bisaylka iyo fahanka dowladnimo ee ay muujiyeen bulshada Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa u xaqiijiyey madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay dhammaystirka wadaxaajoodka dib u heshiisiinta labageesoodka ah, taasoo muhiim u ah horumarka iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u rajeeyey Cire iyo ku-xigeenkiisa iyo xisbiyada la doortay inuu Alla u fududeeyo qorshayaasha horumarinta nolosha iyo kobcinta dhaqaalaha ee bulshada deegaanada Somaliland ay u doorteen. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa dhambaal hambalyo ah u diray madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan hambalyeynayaa walaalkay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo loo doortay madaxweynaha maamulka Somaliland. Waxaan u rajaynayaa madaxweynaha inuu Alla u fududeeyo gudashada waajibaadka culus ee loo doortay, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in madaxweynaha cusub laga rajaynayo inuu dardargeliyo himilada shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan midnimada iyo wadajirka dalkeenna iyo dib u soo celinta wadahadaladii u dhaxeeyey labada dhinac. Dhanka kale, qaar ka mid ah mucaaridka Soomaaliya ayaa qoraallo goonigooniya oo ay soo saareen ugu hambaliyeeyey murashaxa loo doortay xafiiska madaxtooyada ee Somaliland. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo hambaliyeeyey Ciro ayaa waxa uu guushiisa ku tilmaamay mid muujinaysa kalsoonida iyo rajada ay shacabka Somaliland ku qabaan bisaylkiisa hogaamintiisa iyo aragtidiisa dhanka siyaasadda. Waxa uu intaa ku daray: "Waxaan si gaar ah u bogaadinayaa komishinka doorashada oo si hufan u maareeyey doorashadani iyo shacabka Somaliland oo mar kale soo bandhigay qaangaarnimadooda dimuqraadiyadeed iyagoo si xasiloon oo xora." Sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa hambaliyeeyey Ciro, isagoo Muuse Biixi ku bogaadiyey sida uu u aqbalay natiijada doorashada looga guulaystay. Waxa uu intaa ku daray: "Doorashadani casharka ugu weyn ee laga baran karo waxa uu yahay in nacaybka iyo aflagaadada shacabka Soomaaliyeed, gacalaysiga iyo isku dhiibka ajanabiga iyo mansabku raadinta daadinta dhiigga Soomaaliyeed uu adduun iyo aakhira beel leeyahay. Soomaali isma necba, waana gacal iyo xigaal. Kuwa kala geynaya dana siyaasadeed ayaa ay ka leeyihiin," sida uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Haddaba madaxweynaha cusub ee loo doortay xafiiska madaxtooyada waxaa horyaalla caqabado dhowr ah oo loo baahan yahay inuu ka galgasho, kuwaasoo uu Somaliland bartanka u geliyey madaxweynaha xafiiska bannaynaya Muuse Biixi Cabdi. Caqabadaha waxaa ka mid ah sida uu Cira u maareeyo colaadaha bariga,